Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Intiisa badan Soomaaliya ay maanta ku eegi doonaan, balse wararkii ugu dambeeyay caalamka hal iyo laba haddii aan ka eego, Xisbullah ayaa duqeysay saldhig markaasi ay Israel ku leedahay Golan Heights. Maalmihii u dambeeyey ayay is arkayeen ururadan ama Xisbullah iyo sidoo kaleeta Israel, duqeymaha iyo waxyaabahaasna ay markaasi dhex marayeen. Ururka Xisbullah ee Libnaan ee taageerada markaasi ka helaan Iiraan ayaa Axaddii sheegay in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku markaasi weerartay saldhigga Israel buuraha Heron oo ku yaala markaasi buuraleyda Golan Heights ee Suuriya ee markaasi haysato Israel. Buurta lagu magacaabo markaasi Hermon ayaa waxaa ku yaala saldhig muhiim ah oo ay Israel u isticmaasho ilaalinta mandiqada, gaar ahaan howlaha markaasi basaasinimada iyo sidoo kale difaaca cirka. Israel ayaa halkaasi si gaar ah uga ilaalinaysay dhaqdhaqaaqa Suuriya, Ciraaq, Urdun iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Sacuudiga tan iyo sanadkii 1973-dii, markaas uu dhacay dagaalkii Israa'iil iyo Carabta. Xisbullah waxa ay sheegtay in weerarkan markaasi bam ah ee ay ku qaaday buurta Hermon uu ahaa markaasi tii ugu horeysay tan iyo markii ay iyada iyo Israa'iil bilaabeen inay madaafiic isweydaarsadaan. 8-dii bishii Oktoobar, maalin kadib markii ay Xamaas weerartay koonfurta Israel, weerarkaasi oo dhaliyey duulaanka ay Israel ku qaaday Gaza. Xisbullah ayaa sheegtay in ay markaasi joojin doonto weerarada ay ku hayso Israel marka ay Israel markaasi joojiso dagaalka ay ka wado Gaza. Ciidanka Israel aanan markaasi weli war ka soo saarin duqeynta ay sheegtay in ay Xisbullah ku qaaday saldhigga Israel ee buurta Heron ee dhulka markaasi la haysta ee Golan Heights. Xisbullah iyo Israel ayaa muddooyinkii u dambeeyey tan iyo markii uu bilowdo dagaalka Gaza isku hayay weeraro aan joogto ahayn. Bal markana Soomaaliya haddii aan eego, maantay waxaa xaafadda Dabdemiska ka guuray dadkii halkaasi deganaay oo muddo ay warbaahintu soo tabinaysay cabashadooda. Xalay saqdhexe ayaa laga warhelay ciidan ay ku hareereysay dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka booliiska ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, warbaahinta ayuu la hadlay, waxauna sheegay inuu kaga mahad celinayo qof kasta oo ka qayb qaatay in ay guuraan dadkii deganaa xaafadda Dabdemiska. Intaas kadib waxaanu la hadalnay qaar ka tirsan dadka shacabka ah ee Muqdisho oo aan wax ka weydiinay siday u arkaan dadka laga raray xaafadda Dabdemiska. Aragtiyo kala duwan ayay ka dhiibteen.
Horta waa sax waaye, Dabdamiska saaka waxaa ka socota shaqo xoog leh. Kulley shacab badanna waa deganaayeen Soomaali in nooc kastaba ha ahaato. Marka maadaama haata shaqaa ka socota, dadkii barakaca ka socda, dhibaata ka socota, waayeela ku nool, carruuraa ku nooleed. Kulley saaka arrin oo nagu cusub waa arrin dadkan u wada jeedaan waayo. Marka kulley waxaa laga rabaa shacabka Soomaali meel kastaba ha joogaan, dulqaadaa laga rabaa. Waxaa la rabaa marka dadka intaan la kicin ka hor in meel loo asteeyo, waxay ku guuraan la siiyo, dhibaatooyinka badan la fiirsho, waayeelaa jooga, jiroolaa jooga, cuuryaana ku jira. Marka arrinta noocaasa kolley dowladdu waxaa isleeyahay anigu waa 100% waa ku fududaatay. Kolley go'aanka noocaas waxay muuqataa dhulku dan guud waaye, in muddana waa lagu noolaay. Dan guud marka haddii la qaadaa oo shaksi ma qaadan kara, dan guud waxaa qaadan kara dowladda aa qaadan karta. Laakiin shaksi haddii loo asteeyaha ama sida Hormuud oo kale ama shirkado oo kale, kolley arrintaas mugdiyaa ku jira. Kolley arrintaas waxaa waaye hore looma sii shaacin arrinta arrinkadiisa waaye. Xalay 8 saacay ba soo daateen oo ciidamo lagu soo daashay, dadka lama wargelin, qaara quraac dubahay, qaara awxaya, wixii o dhan waa katarbiila lagu qaadaba. Marka kolley waxaan leeyahay dowladda insha Allahu tacaala wadda munaasiba dadka inay u waxayso oo waxay ka badisay ayaa la rabaa. Fariinta u dareys waxay tahay kolley hawsha waa dhacday, si uun habsimo laho dadka oon waayeelada loo naxo oo shacabka in la waxayaa rabaa.
Waxaa u arkaa horta qof walba macnaa fikradoo leeyahay, ma ogtahay? Fikradeyda aniga ka hadlo, ummad dhanoo meel degan in la barakiciyaaba aniga kasoo horjeedaa saaxaawo. Dowladda yaa qalad ha ii aragta, sax ha ii aragta, ayadii anfice, laakiin aniga fikradeydaa ka hadle. Ummad dhanoo meel degan in la barkiciyo, ummadda intee aadayaan haddii la barkiciyo? Yaa dad dhul dowladda dhulal badan may Xamar dhulka ma aysan weynin, alaasoo dhul ay ka leedahay. Hadday u baahan tahay ummadda way ka guuri kartaa, laakiin inkastoo ayagina loo sii sheegay bilooyin ka hor loo sii sheegay, laakiin niyo aniga waxaa dhihi lahaa ummadda intay degaayaan, madaxtooyada may degaayaan, intee kaloo degaayaan? Aniga waxaa fikradeyda taas qalad ah u arkaa, waana ka soo horjeedaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ani horta hadday dhahday maxaa la yidhahdaa dowladda dhullaa idina iskaga barakac, hadday dhul hayso waa gooni. Intaa umalay maayo, laakiin intaasoo ummad, intaasoo dad inay meel u helayso umalay maayo. Saakay Banaadir ilaa X waa iska xirneed, meel walba jaam, booliis, military, qashin oo dhanaa lagu soo daadiyey, askar oo micnaha xitaa bilaa respect mootooyinka maxaa la yidhahdaa. Adigu wax macnaha laga hadli kara maaha arrintaas, ma fahamtid? Laakiin niyow arrintan aniga waxaa dhihi lahay waa attacking gareeha, macnaha maxaa la yidhahdaa, waana kasoo horjeedaa in arrintaas macnaha falkaas sideedaba macnaha qaladaab u arkaaba anigi. Fariinta aad diraayo waxaa waa dowladda ummadda ilgaar ha ku fiiriso. Ummadda yar, ummadda waa iska tabar yar yihiin Soomaalidu, waxaa waaye waa dhibku waa iska badan yahay, danyar waa ummadda, dhibkaa laga daayo ummaddan la barkicinayo, waa laydin barkicinayo waxaasi. Ummadda intay aadayan? Ummadda meel la aada ma lahan, yaa qaxooti, ummadda qaxooti maa laga dhigaa, ummadda meel la aada ma lahan. Dhalinyarta kuwa tahriibo, kuwa qori qaateen noqday, kuwa. Marka waxaa dhihi lahay maamo Soomaaliyeed mise nin dhalin wiil Soomaaliyeed ha ku kalifin inuu waddanka iskaga tago mise waddanka iskaga cararo. Iskool bulis haddii meedadka lasoo baarto, meedadka lasoo bixsado, kuwaa inta degnaan maxaa la yidhahdaa la barkiciyo, meel la aado kale. Aniga macnaha maxaa la yidhahdaa, wallaahi bilaahi taasna waa iska caqabad kale waaye. Dowladda bal maxaa la yidhahdaa ummaddan il gaar ha ku fiiriso, saan macnaha waxa ka bedesho, inay wax ka bedeshaa isku daydo.
Waa dhawahay walaalkayga qaaliga ahow. Dabdemiskaas dadkaas dhowr jeero horaa lala hadlay. Dowladda Soomaaliya u baahatay dhulkaas, booliska u baahatay, weliba qaybta debdemiska u baahatay. Soonkii hadda lasoo dhaafay laba jeer ayaa Bakaaro gubatay, ayaa hantideeda ku baaba'day. Debdemis meel laga keeno iyo meel loo doonaa la waayo. Dhulkaas awalba dowladdaa lahayd, dowladdiyaa qaadatay. Dadkan buuq iyo buuqaasi qelas waxaa ka fiican in dadkii dhulkan lahay oo u baahday oo haddana asigana u ceshtay. Waa kaa wallaahi niyow, taas aniga hadda kula hadlaa maanta dhan saaka dhan waan wareegay, xaafadahaas waa tegey. Wax horta geli karoo bini'aadana ma jiraan, shimbir xitaa ma geli karto. Taas maxaa u wacan? Dadkaa u wacan. Ka soo baxaa la yidhi, ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax, waa ka soo bixi waaya. Marka in gacanta laga soo qabto, laga soo bixiyo, laga soo jiido, dantaa ku kaliftay dowladdan leh. Waana ku mahadsantahay dowladda in dhulkaas ay ceshato, ay danta qaranka loogu adeego oo shacabka loogu adeego. Dad guuniyaa isleysi, haddana qarankiyaa u baahday, qarankaana qaatay, qarankaana noogu shaqaynaa, dadka loogu shaqaynaana ka mid aha aniga. Waana ku raacsanaa dowladda in dadkaas ay meeshaas ka kiciso, ee iyadu ay dantii qaranka ay noogu qabato. Taas warkaas been uu egyahay, sababtaa dowladda waa la hadashay, waa la hadashay, waa la hadashay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqooraa dadkaan la hadlay, arrintaas soo farageliyey. Dhowr jeer horaa laga hadlay. Shaafta xitaa waa qaateen, sidan ku malayna dadkaas shaafta, dad shaafta qaatay waa shaaftadii qaara xitaa loo diiday. Shaaftadooda ha qaataan, laakiin waxaan dhihi lahay dowladdii meeshaan laheedaa qaadatay, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan bay ka wada dhexaysaa, shacabkiyaa loogu adeegahaa. Ninkii laga barakiciyow, waxaan ku dhihi lahay meel ka khayr badan Allah kuugu bedelo. Meeshaas dadkii lahaa usoo laabtay, qarankii lahaa usoo baahday, dadkaa loogu shaqeynaad ka mid tihiin. Ayaga dadkii noolaay waay, dadkii dhintay xataa dowladda dhulkii uga baahatay, dadkii dhintay xitaa dowladda dhulkii uga baahatay. Dadkii noolayne ayaga laftirkooda u jeedaan meel dadkii dhintay laga kiciyey, dadkii noolaay maxaa is dhihi kartaa? Dadkii noolayna waa laga kiciyey, dowladdaa u baahatay, dowladdii laheedaana qaadatay. Waa kaasa.
Halkii aadina gudoodayna, halkii aadina haddii waa baxnay, halkii aadina halkii
Wallaahi waxaa aadaynaa nin kastaa maga kaamamka xitaa la iska dega haddii loo baahdo, haddii meel la degan la waayo kaamleyda lagu soo biiro. Saasaa dhihi lahay aniga. Waxaan dhihi lahay dadkaas si naxariis leh in dhulkaas uga kacaan. Dadkii lahayaa u baahday, dadkii lahayaa qaatay, Soomaaliya dhan oo ka dhexeeya, Soomaaliya dhan hadda usoo wada baahatay. Intaa ku nacfideen, sabar iyo iimaan Allah idiga siiyo. Haddana dowladdaa qaadatay. Wabillahi tawfiiq, saasaan dhihi lahay aniga.
Wallaahi taas waxaa la dhihi karaa waa mid saxan ayadana. Amar doolo waa mudeeca Allah, ninka diidana waa dabaal. Anaka waa daabajaajleynaane AB aa noola dhigay. Maalin kastaa shaqaysan jirnay, 15 beriyaa shaqeynaa, $15 nagala qaadaa. Marka dadkaas meelay 30 sano ku noolaayeen oo hadda loo soo baado, dowladda soo baato, ka baxa loo digo, haddana loo digo mar labaad, mar saddexaad loo digay, ee dagaalaha kiciyanaa dhaheen, waa inay la bixiyo. Waa dowladda way ku saxan tahay taas, waayo dad ka horeeyaa la bixiyey maano aa ka baxayna Allah loo digay ka bixeen. Marka ayakana inay madax adeeg iska dhaafaane, waddanka dowladaha ka jiro, sharcigaa ka jiro, sharciga inay ku dhaqmaan ee dowladda amarkooda qaataan waa mid saxan. Waa isdhaa markay maa soo degaayeen meel ma ka imaano, ka hor ma nooleyno ayaka 30 sano ka hor miyay ka imaadeen haddana aadayn.
Wallaahi dowladda waxaa dhahaa weliba shirkol iyo meelahaas iyo dhulka dowladda ay leeyihiin shacabka degan si fiican ugu sii baxshaan ee xarumo fiican ka dhisan. Dabdamis waa loo baahan yahay, hadda dab badanaa Xamar ka kacee.
Guud ahaan daawadayaal, waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeenteena dib kaga kulmi doono. Xagga duubista waxau ahay saaxiibka Rashiid, xagga diyaarinta jarjarista muuqaalka waa Cali Caynte, anigu sideena soo saaray. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.